Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Axmed Ducaale, ayaa maanta magaalada Berbera ka daafuray shirka farsamo ee nidaamka maamul daadejinta, kaasi oo ay ka qayb galeen maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha bixiya adeega aasaasiga iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adda UNICEF iyo xafiiska Championka. Shirkan ayaa muddada uu socon doono diiradda lagu saari doonaa nidaamka maamul daadejinta iyo sida uga howlgalay magaalooyinka kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasaaradaha iyo hay'adaha ka wada shaqeeya mashruuca JPLG-ga. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Cabdalle Gaafane oo soo dhoweeyey mas'uuliyiintan kala duwan ee ka socota magaalooyinka waaweyn ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee ka qaybgalayay shirkaasi.
Oo sharaf noo ah oo guul noo ah in madaxda intan la eg ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay halkan maanta ku qabsano technical work groupkeennii, kaasoo annaga oo magaalo kastoo lagu qabto faa'iido weyn noogu jirto oo aan runtii aada uga faa'iidno. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada magaaladii Berbera, magaaladii oo maanta ka duwan wakhtigeedii ma jirteen. Marka Berbera la yidhaahdo laba waxumaa maskaxdaada ku soo dhacaya. Waxaan soconaysaa waa magaalo kululeh, talo kalluunna ma ka helaysaa? Marka kalluun iyo kulayl baa kugu soo dhacaya, laakiin maanta way ka duwan tahay.
Maamul daadejinta lagaga hadlayo halkan waxaa fadhiya wasaaradihii, agaasimayaashii guud ee u diyaarsanaa inay maamul daadejinta kala shaqeeyaan wasaaradda. Marka la yidhaha maamul daadejintu waa adeegii bulshada, oo haddii ay wasaaradaha yihiin iyo haddii ay yihiin dowladaha hoose loo dhoweynayo shicibkii loo adeegayey ama bulshadii loo adeegayey. Waxaan aada uga mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland iyo sidoo kale khubro kala duwan oo iyaguna qayb ka ahayd mashruuca maamul daadejinta ay iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maamul daadejintu iyo sidoo kale sida ay uga qayb qaadato horumarinta adeegyada aasaasiga ee ay bulshadu u baahan tahay.
Waxaynu isla gaadhnay waajibaad baynu kala qaadannay oo wasaarad ahaan annagu waajib baanu ka qaadanay maalintaas waxyaabihii go'aamadii shirkii aynu ururinay, waxna way noo suuro galeen oo marka loo eego shirarkii public healing ahaa ee ay bulshada iyo ku kulmayeen maayarada dowladaha hoose wuu inoo dhammaaday. Waxaa kaloo suuro galay qaybtii ku saabsanayd habraaca waxbarashada oo isaguna inoo dhammaaday oo aynu iminka halkan ku kala qaadanayno, maxaan ku dhahdaa, finalskiisi ama saxiixiisi halkan aan ku saxiixi doono.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka ee Somaliland Xasan Axmed Ducaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay shirkan iyo ahmiyadda uu leeyahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ka qayb qaatayaasha, gaar ahaana maayirada iyo sidoo kale agaasimayaasha guud oo inta badan gacanta ku haya mashruucan maamul daadejinta oo uu sheegay in uu si weyn uga hirgelay Somaliland sanadadii u dambeeyey.
Maamul daadejintu ma aha laba guruba isweeraraya oo gurubna layaa dowladda hoose, gurubna dowladda dhexe layaa maaha. Waxaa weeye culayskii ay haysay dowladda dhexe oo qayb ka mid ah laga daadejinayo dowladda hoose loo daadejinayo weeyaan. Waa culayskii saaraa dowladda dhexe oo qayb ka mid ah hoos loo daadejinayo oo la gaarsiinayo heer degmo. Iminka caafimaadka iyo waxbarashada iyo saddex degmaynu maraynaa. Runtii saddexda degmo weli maan qiimeyn, midba halka maraysa. Waxaan kormeeray oo keliya degmada Berbera oo caafimaadka iyo waxbarashada labada heer lagu dayan karo oo la odhan karo waybay naga horeeyaan bay ka marayaan.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo gorfayn lahaa horumarinta mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose iyo sidoo kale wasaaraduhu ay bixiyaan, kaasi oo ah mashruuc ay ku midoobeen dowladaha hoose, wasaaradaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.